Edit gareeye. Fiiri, qof gurigooda joogo, nin gurigiisa iska joogo, qad iyo taleefon haystaa, muuqaalka intuu soo qaatay uu damiirkiisa wuxuu siiyey markuu edit gareynayay inuu qosolka kusoo daro. Fiiri
Nabla maa kute?
Damiirkiisa qofuu wuxuu siiyey, fire, markuu muuqaalka edit gareynayay inuu qosol
Ayee biroo.
Adnaa soo qaba isagana dhegeyso horta.
Fiiri.
Galatoomi.
Ah. Walaa horta waarid in la caayo maaha.
Wallaahi bilaahi.
Waa la caayo kuma fiicnaa.
Wallaahi yaab waay, wallaahi yaab waay. Teeda kale hudooy, waxa kaloo aan la yaabo waxaa waaye munaafiqnimada dadkan. Haddaa mida wuxuu ugu yidhi buul tuur, buulaan tuura, haddaa ku raacsan tahay, haddaad ku raacsaneen, 30 qofaa waxayba taabataba ninkaa in saas loo caayo oo hooyadii saas la dhaho oo ku raacsanaa. War Cadnaan caaya sheegtee, Cadnaan Model inta kaga istaag, I don't care, waxba igama gelin. Cadnaan waa nin rag, Cadnaan qof wuu iska celin karaa, wuu iskaga filan yahay. Ani Cadnaan intaa meel usoo fadhiista maxaa loo caaya ma dhahayo dee. Cadnaan inta la qabto dhulka ha lagu garaaco, waxba igama gelin. Ani waa nin af iyo adin leh waay, laakiin hooyadaas waa laga dhiidhinaa waana laga hadlaya. Adigaan hadda commentiga soo qoraayo, waalidka ku dhala waa annaga waalidkeenoo kale, dhib la'aanoo dhan. Macno badan ma keenaysa marka inaad tidhaahdo hooyadaa ma ahane maxaa
Kaale Cadnaanoo, kaale soo kor Cadnaan soo qabo.
Cadnaan Haddaa joogto ubax soo dir.
Ma meesha ka fiiri moodareen isaar.
May, meesha 100 qofaa ku jirta, inuu ubax soo diraa fiicnaa.
Wax soo dir. Walaa waa khalad wey, aad bay u khaldan tahay.
Wallaahi. Wallaahi walaal macaan, waa xaaladda waa xun tahay abay. Xaaladda aaday u xun tahay. Markay halkaa maraysana waxayba u badan tahayba ninkan dambe inaanan la tirsan doonin, dambana inaanan loo jawaabi doonin, dambana inaanan xitaa laga hadli doonin, even inaanan meel qoraal loogu soo qori doonin. Ilaahu Snapchat ha noqoto, inaan la dhihi doonin xataa war kelmadii xaaraya baan ka goosanaaba, kan kelmadii xaaraya xitaa waan ka goosanaa wallaahi, because waxaan aniga laftirkeyga bay saameynaysaa. Soo Cadnaano, haddaad joogtid saaxiib, ubax soo dir bal. Hooyo qabri ku jirta ii soo bixiya ya.
Saaxiib ma jooga baa u malaynayaa, waa raadinaya aan intii oo dhan.
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah. Cadnaan waa kana, kaala Cadnaano. Aadaan oga xumahay saaxiib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boosow ninkaan maanta hadduu Kenya joogi lahaa, ninkaan maanta hadduu Kenya joogi lahaa wax badanaa dhici lahaa, laakiin is okay.
Ninkan yahow, ninkan wuu isoo dhaamiyaa, ma fahantay? Teeda kale intuu soo dhaamiyo dadka dhan qofka ma arkaayo, hooyooyin iyo waalid iyo maxaa lahay family iyo waxyaala noocaas ku dulmeereysanaa, ma fahantay? Ninkan tattoo waxaa ka dareemaysaa tattoo gacantiisa ku dhegan. Ninkan ehel cishta ma lahan, hooyo cishita ma lahan, family cishta ma lahan, ma fahantay? Ereygan hadda waxaa ogaadaba ereygan kazaza u dhahay qaniisnimo inay tahay oo Talyaaniga laga isticmaalaa, waa gay, magaca gay.
Walaalka geeyaa sheegtee, ninkan asoo la isticmaalaayo oo wuxuu sheegaya lagu sameynayo, xataa ani waxaa hubaa haddii video inta la keeno Telegram lasoo dhigo inuusan kala jeclayn aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ninkan asaga iska daaye, ilmo uu dhalo oo la koraayo haddii TikTok la keena xataa inuusan kala jeclayn aan aaminsanahay. You know why?
Hadda ma fahansana ma ogtahay?
Sababta uu kala jeclayn Ya?
Hadda dadka Kazaza micnaheedu ma taqaanaa? Markaad fiir Googleka geli oo ama translator ku sameey, waa erey khaniis ah. Wallahi inaan been kuu sheegeyn. Dad badan oo waxaa arkaysaa kazaza iska soo dhahayo, ayakays caynaayo erey khaniis, yacni afkooda maanta o dhan ama qoraal ahaan kusoo qorayaan, ma fahantay? So marka ninkan dhaqamo badana meeshan u hirgeli weysay oo dee mar walba uu falaqeeyo, waa aragtay, waa ninka dhahay hadda kahor siigada ka sheekeynaya, xaar ka sheekeynaya, mental ahaan uu xanuunsan yahay, ma fahantay? So marka ninkan isku daalan Zakariya, iska dhaaf, faraha ka qaad.
Maya, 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 kan hadda maya, hadda walaalka waa yaseenaa, hadda waa la yasaa.
Ma ninkan waa ka baday.
Hadda laga bilaabo, hadda laga bilaabo.
Already.
Xitaa Ya?
Ninkan ninkan wax ka hadal ma lahan bo share aad usii sameynay.
Haa, maya, ninkaan intaan ka badan.
Ninkan sharooda usii sameyn, ana waxaan ku dhihi lahaa.
Maya, ninkaan intaan ka badan, ninkaan dadka dhisooyaba annaga waaye ninkaan.
Waa ka badan.
Annaga waayaba dadka ninkaan u kaambeyn gareenaayo, dhisaayo oo sababtoo ah
Intuu raadinaya mataqaana anagu rabaa. Anaga firi, annaga qabiilka ma hadalno, annaga qabiilka ma hadalno, waalidiinta ma cayno, waa sharafnaa maahane. Ninkan wuxuu raadinayaa inaan waalid isaga dartiisa aan u cayno, dhiiqooyin kale aan u galno, ma fahantay? So fanaankan waa saqiiray, fanaan wuxuu noqday edeb daran oo afkiisa waxun ka soo baxaayo. Saaxiib, ninkan waa ka badan, aan ka harno wallaahi.
Firi, Wisbiyow, hal midaa kuu sheegaa walaalka, hal talaan ku siinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hawsha aa wadid haddaa ka joojisid oo keli ah, fiiri, hawsha aa wadid muutada iyo maamooyinka iyo waalidka haddaa ka reebtid, waxaa la mid ahaanaya shahwah oo kale caadi. Social media waxaa ku joogay sida nin waalan, is okay. Laakiin haddaa ku dartid hooyo cayga, heer waxaa gaaraysaa aanba laguu jawaabin, heer waxaa gaaraysaa aan life lagula qabsan, heer waxaa gaaraysaa xitaa dadku ku nacaan. Firi, laakiin haddaa hooyo cayga iyo waxaas ka reebtid oo sidaada kale aa u caytantid, shahwahoo kale iska noqonee, meelahaagaa iska maaragtay u wareegaye, waa iska caytamee, dadku kuma xisaabsanayaan. Sidoo kale new ani maanta waxaa kuu caddaynayaa inaanan dambe xitaa qoraal yar aanan Snapchat kuu soo qoraynin oo aanan dhehinin xaaraaya ma aragteen, sababtoo ah
May, ereyga xaaraya guba ninkan, ereyga xaaraya uu ka dhintaa, ma ogtahay?
Hadda walaal macaan.
Waxa uu cabayo waaye qofka hadduu khamriga iska badiyo, dee waa futadiiska ma warqabaya, maogta? So marka ereygaa dhiwaaya, ereygaas waa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii dambi dhaafo ninkaa habeenkuu isku xaaraayay oo intuu baabuurkaaga shirka hore ku xaaray habeenkaas khamriga lacagta uu ku gatay.
Laakiin nin habeenkaa beenaa ii sheegtay, ka waran? Maxay dhahda? Banaanka bulaacad banaanka waa dhahda, urka soo kasoo baxaya.
Bos anaa feerihe ma feere, ani ma qaldani, ani feere gaariga muraayadaha noo wada dalacan waa taqaanaa Cadnaano. Nairobi markaa maraysid, meelaha sewageka, meelaha derbiga oo kale markaa maraysid, baabuurka xitaa hadday muraayadaha kuu dalacan yihiin, goofanaha afka hore baabuurka waxbaa soo gelaya oo soo dhex maraya meesha AC-ga, waa aragtano.
Anigu waa yaabay.
Anaa waxaa isdhahay marka waxaan wax banaanka ka imaada waaye, and then markaa Parkland dhinaceeda ka baxay oo fiire.
Laakiin waxaan la yaabana waxaa shuban muu ahaan, waa yaabanahayba kursiga dhan cunug yar laba cunug 6 bilood oo xaaraan u maraysaa, bismillah, shuban.
Ani waxaa aad oga xumahay lacagtaas aad khamriga ku gadatay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayow cimriga iyo caafimaadka iga qaad, 1000 shilina iiga jirta lacagtaas, Cadnaano, lacagtuu khamriga ku jirta 1000 shilin.
Waa ogahay Waa la socday, uu ku dhahay saaxiib.
Ilaahay waxaa ka cabsanaa maalinta yoomal qiyaamo, ninkan wuu xaara, khamri uu caba, gaarigu qof kaga xaara, waalid uu caaya, marka lagu cadaabayo in anna laigu cadaabo 1000 shilina ku darsatay in laigu cadaabo.
Adi kunkaas fiiri, adi kunkaas oo waxaa u dhehaysaa kunkaas waa ku dheganaya ani, laakiin gaarigayga baa tahay malaaqraata umaara waa ku dheganaya, ma fahanti?
Yaa Allah, maalinta ninkaas inta la qabto sabarad inta gadaal laga geliyo, waran oo afka looga soo bixinayo, oo laba malaa'igta inta sas u qabata day jannada sas naarta loogu tuurayo. Ilaahayow anna yaa la iisoo qabanin khamriguu cabay, 1000 shilinaa kaaga jirto oo ka iman, Ilaahu yaa laigu soo qabanin, dambi dhaafa Ilaahay weydiisanaa waa ninkaan.
Arrinkii waa baara, ma ogtahay? Ninkan markuu hooyada saa wacaayay Nairobi ilaa meelo badanaa laiga soo wacay. Waxaaba lii sheegay, mataqaanaa, ninkan hooyadiisa hadda ka hor gacan ugu qaadista lafta taagantuu jebiyey, caaswadeennimada meeshaas ku keenay.
Wax macquula ma aha.
Walaa ninkan hooyadiisu gacan u qaadaa laada hooyada muqdaha.
Kale teeda kale ninkaan fiiriyaa liveka markuu ku jiro wuxuu leeyahay hooyadii ay soo wacdo waxay leedahay. Ya.
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay dee. Qofka cabsanna qof kale ma fiirin karo, kommentiyada hataa ma arkaya.
Haa, maya, ninkan walaalka.
Teeda kale baashi markaa cabtidna libaaxa ta ogow, markay kaa baxdana waxaa tahay fulayaa tahay, nyaanyo noqonaya dhan.
Waxaas waa gooni, laakiin saaxiib, horta hooyada waa anaga hooyadeen. Dadka meeshaan jooga dhib la'aan ay dhashay, aniga dhib la'aan ay dhashay, adiga hooyo uga hadlay. Firi, wuxuu leeyahay ninkaa Ilaahay dartiis ma u cunaa uu leeyahay. Firi, Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaya de ma like waa khayru khalqillah, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waayo wuxuu ka hadlaya.
Subxaan Allah.
Imagine.
እንኳን መጥላት።
Ninkan mataqaanaa, mana soomo mana sujuudo ninkan niyahow, yaana ku dambaabin halahan ka badan.
Maya walaalka, maanta maantay ku eg tahay, maanta maalin ka dambeyso.
Ninkan maalinku taatuuga iska soo dhaqaa markaasaan karbaashayna, ma fahanti?
Dadkiina
Inta ka hore nin kufaara waa, ma fahanti?
War maanta maalin ay ka dambeyso oo attention ay iga helaysid male xaarayo, laakiin maanta waa kuu dhammaystiraa. Cadnaanow, dhib ma laha walaalka, haddaa iska mashquulsan tahay iska baashaan. Ninka maanta maadaama ay igu dambeyso, si fiicanaan rabaa inaan u siiye.
Meela kor u hadli karnaa ku jiraayo, salaamahay.
Haye. Marka muwaadin islaamaa tahay, sax? Muslimaa tahay, Ilaahaa taqaanaa, Ilaaha adig ku abuuray, annaga dhan Ilaahana abuuray, adduunkan Ilaahana keenay.
Ninkaan hal mar qaniis laguma noqdee. Ninkaan Ilaahay dartii muu wasaa, was buu leeyahay.
سبحان الله العلي العظيم.
Hal mar ninkaan hal mar qaniis laguma noqdee. Ninkaan Ilaahay dartii muu wasaa, was buu leeyahay.
سبحان الله العلي العظيم.
Hal mar ninkaan hal mar qaniis laguma noqdee. Ninkaan Ilaahay dartii muu wasaa, was buu leeyahay.
سبحان الله العلي العظيم.
Hal mar.
Allahu akbar, soo wada qora hal mar. Ilaahu naga raali noqo, Ilaahu naga raali noqo, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow naga raali noqo. Yaa Allah, Ilaahayow dartii ha noo cadaabin. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow dartiisa ha noo cadaabin. Gaal aan diinta Islaamka haysanin, kufri ah, kufaaray, Ilaahay iyo diintiis ka furtay niyahow. Marka lagu leeyahay Fircoon oo ilaahaynimo sheegtay, dadaa hoos fariista. Fire fire, yacni sababta aanan oola yaabeynin ninkan inaa iga fujisiin oo aad dhahdiin ka dhac, iska daa, waa maskiin, sababta aa oola yaabeynin mataqaanaa? Fircoona intuu soo istaago wuxuu dhahay "Anaa Ilaahay ah." Markuu Fircoon dhahay, aadada hoos fariisteen ay dhaheen "Okay, diyaar waaye." Fire, Fircoon markuu ilaahinimo sheegtay, dadaa dhahay "Okay, waa ku aqbalnay," dadaa dhahay. Marka maadaama aa adiga ninkan oo Ilaahayna saa wax oga sheegayo, hooyo dhimatoo khabri ku jirto oo maskiin ahna sidaa dhahayo.
Hooyada gusay u dhimatay. Storigaas waa maqlnay. Hello guys, Cadnaan hooyadiis inay kusoo dhimataa maqlnay.
Markaa adiga u qosleysid, markaa leedahay "Okay, dhaaf maamooyinka iyo waxaan iyo mootada iyo dadka iyo Ilaahay iyo suu raba ha u galay," markaa leedahay, maxaa dhaantaa Fircoon dadkii raacay oo aaminay oo yidhi "Adaa Ilaahay ah"? Maxaa dhaantaa? Ii sheeg, maxaa ku taageertay? Maxaa ku wadataa? Maxaa ku qosloosaa?
Waa inka qaada, baa inka qaada jawaaraan ka iraa.
Sug.
Hello guys.
Fiiriya.
Cadnaan hooyadiis inay kusoo
Fiiri, qaybtan waa laga daran yahay.
War gusay u dhimata aaqaraa.
Fiiriya, dhinacaan dhegeyso.
Ku dili waaye. Cadnaan hooyadaa gusay u war gusay u dhimata aaqaraa laguga sugayaabo. Maamada aaqara aaba laguga sugayaaba. Sax sax sax.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali ilaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Ninka TikToka ugu waalan yaa waa? Tusaale ahaan oo kale, ninka dadka caayo, ninka dadka u gafo, yaa waa? Hooyadaayaa aaqara lagu sameynoyaa. Xataa Xuseen Oji ma dhaho.
Imagine, waa Xuseen Oji oo aad taqaanaan, oo waalid caayo, oo hooyo caayo, oo aabba caayo, oo xataa ma dhaho aaqaraa eedadaasaan ma dhaho. Ninkaana u bareeray. Muxuu rabaa marka? Qorshaha uu ka leeyahay saan maxaa waaye mataqaanaa? Ninkaan wuu damay, ninkaan dhulkuu imaaday, ninkaan fanki wuu ka saqiiray. Fiiri, fanki wuu ka saqiiray. Dhibta jirta waxaa waaye Sharma Boya Ilaahay maalin soo saaray. Suga marka, ninkaanaan soo qabanaynaa, wuxuu ku hadlaana dhegeysanaynaa. Sug, Saadaq kaale.
Walaalow, ilbaabka naga fur, ilbaabka naga fur.
Okay, albaabka naga fur inay dhahdeen bas ay iisoo qabteen miya?
Haddaan ku soo wacna dee.
Sugdee, haddaa furanaya, isoo wac, isoo wac ama ii kaadi. Kaale, kaale, intay joogtaan aan dhahaa. Sug, kaale, ubax soo dir, ubax soo dir, ubax soo dir. Guys, ubax soo dir, intay joogtaan? Guys, ninkan, war Saadiq, ubax soo dir. Ninaa dadkan u qoslooyay marka, saaxiib yaalow. War Saadiq, intay joogtaan hoosa? Ya ilaahu, hoos maa joogtaan? Hoosa ma midiin soo degaa, midinka furaa? Haye, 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 haye. Guys, life waa ka baxayaa. Ninkaas waa nin gaal ah, waa mujrim, waa qof aan xayawaannimo leh, waa qof waalid caayo, waa qof hooyo qabri ku jirta caayay, waa qof Ilaahay u gafoo yiri Ilaahay dartii aan rabaa qof inaan u sameeyo. Marka ama wata ama ha wadanina, meeshaa rabtaan iskala dhaca. Aniga gaalkaas maanta iigu dambaysa, cimrigeyga inta ka dhimana kama hadli doono. Laakiin maalintaa arka asoo shabaqo ku soo dhacay oo kutaab iyo Ilaahay iyo diin ku dhex jiro, waa ku hor fadhiyaa day, saasaan ku hor fadhiyaa.
Luli, luli, luli.
Waa idin salaamaya tartiibtiina gaal.